Waa adigii maalintii waxa igu sameeyey, waa adigii maalintii waxaa igu sameeyey, maalintii waa adigii sidaa igu yiri. Dumarku badanaa wax ma ilaawaan. Anigu waxaan leeyahay gabadhii ninka hadday isku dhacaan waa muraayad qalbigaagu, horay usii soco, ha noqon.
Aad iyo aad. Okay, ma waxaad leedahay?
Naagahana wallaahi suldaanow, qol baan soo kori jiro. Wallaahi naagaha waxaan ka waanin jiray, waxbaa laga keenay, waxa naaleedharka dansada, balaayaa laynagu rid, naalaydh buluuga shita, naalaydh cagaara shita, naa romantic dhigta, naa mujtamac yaroo iska bilaa macnaha shido, naa demi laydhka, naa maxaa dharaar cad ku dhigay, naa daahye madow iyo ku xidho qolka, waxaan kur biraha sii daysta, dee waxaan kur maalintiina bannaankaagaa joog, habeenkiina laydhka danso. Waa casharadan dhigo anigu.
Gobol taasaana beenahay.
Naagahana balaayaa hoosta laga geliyey, naagaha keligood isduubaya oo kamarada is hoos dhigaya. Naa waxaanu aragnay kamarad ma hoos dhigi karna, Ilaahay ka boqo, naga daaya, waxa nacalad inagu soo degtay. Joojiya kamaradahan aad wadaan aad ka sawiraysaan meesha.
Okay, dhamaystir maa siinaya haddii hal eray ama Cabdi baa siinayaa.
U dhiib, u dhiib suldaanow.
Ii maqashaa Suldaan?
Haa.
Suldaan, horta jin baa tahay kowdhe, adaa jina kowdhe. Waxaad tiri waxaan ku qoslay walaal, saacaan qoslay, waxaan ku qoslay leerarka iska bedelo, leerarka la xidha. Markaas waxaan kuu soo qoray hadda ma leerarka miyaan dansanaa, moogtahay?
De maaha qof kasta maalin kasta qof baa ka ooyaya.
Laakiin Suldaan oo laba qof oo isqabta say camera isaga duubi karaan?
Gabar baa tahay inaader, gabar baa tahay, ma laydhkaad shidataa? Subxaan Allah, ma laydhkaa kuu shidan?
Waa la iska duubi karaa adoo qofkii ma aaminsanid.
Maya, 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 leer la'aan.
Nabadda wuxuu kaaga duubi karaa ciil buu kuu qabaa, hadduu doono waa fataal, xaasidnimuu kuu soo galay, dantuu kaa leeyahay ma ogid, hooyadaa ma dhalinin, hog madow baad gacanta gelinaysa, abris baa ku qaniinaya, abeesaa ku cunaysa, waa lagu ruugaya, balaayo oo dhan baad ka filo. Naa sawirada qaawan xitaa ka ilaashada. Aroortii markaad soo kacdaan, nayaara musqusha gala, timaha dhista, wejigina maykabka dhag ku siista, hadhow xabiibi nimanka soo hor istaaga oo isadkeeya is dhinaca naagtiyo naaska dhinac balalaalqaleeya, naa kala guursanaya kuu sawiraya, kuu diraya, uu diraya. Haye, tanu sanan bay
Kolay Suldaan, haddii lagu waana qaadan leerarka waa la iska bedeli kowdhe. Suldaan, ma maqashaa?
Aad iyo aad.
Isdhiso musqulaha gala.
Suldaanow.
Maysaa maaha, dad waxaa jirta system.
Kolay leerarka.
May, dadka isku wada mid maaha. Niman waxaa jirta iska masaakiina iyo niman xun baa jirta oona gabadha hal jaanis ku raadinaya. Marka taasaan dumarka markasta uga digaynaa, laakiin rag wanaagsan way ku jiraan. Marka rag oo dhan boqolkiiba lama odhan karo 90 way xun yihiin.
Adigu miyaad ogaan kartaa naagta xun iyo ninka xun? Maadaa ogaan kara adigu?
Lama ogaan karo, taasi been maaha, lama ogaan karo.
Ah, waa in la dansado.
Okay, soo dhawaada Dream Girl, soo dhawow.
Nabada waa ku salaamay, hablaha sharaf badan waa salaamay, ma garata?
Haa, ku soco.
Niga horta zaman aakhira lagu jiraa, ma garata?
Sax.
Sababtoo ah naag iyo nin isqabo oo xalaal isku qabo, haddiina ay kala shakinayaan, haddii ay noloshii oo Ilaahay u abuuray oo haddii shaki oo horta oo jiro dhibkeeda, ma garata?
Sax.
In Ilaahay laga cabsado, haddii rag nahnay iyo haddaad dumar nahnay, waxaa habboon dadki waa ehel, waa walaalo. Hadda laba ruuxa isqabsatay, kaba soo qaad labada ruux, macnaha waxaa arkaysaa ayadoo meel kale la joogo oo wixii macnaha oo inta la damin lahaa lasii shidaayo, ma garata?
Waa gobon, waa runta.
Sababtoo ah wixii haddii way dhaceen, hadda kaba soo qaad hadda gabadhan laga hadlayo, Mrs Wall iyo gabadhan kale. Gabadhan kale maanta way soo fadhiisatay, nin doqon baa helay, wuxuu dhahay tubaraac u noqday. Okay, way hadashay, waxay tiri: "Walaalo, aan way dhamaatay, Mrs Wall walaasha waaye, waa iga raysa, khalaas." Wixii in lasii daba socda ma ahan, Ilaahay laga cabsaa la rabaa, sababtoo waa la dhimanaya aakhiri adduun. Wixii rag baa waxay soo boodaya ay leeyihiin kaama rayna oo maxaa rays haddii ay rays iyo haddayna rayn maxaa laga faa'iidaya ama ceeb ahayn?
Wallahi taasaana beenahay.
Mid qof walba asaa ceebeysan. Dhaahan ayaga Ilaahay ka cabsanaynin, madaxa soo asturnaynin, iyagoo qaawan mar walba tiktooyada iyo meel walba yaallo. War adaaba ceebeysanay, maxaa ceebta kale raadinaya? Maxay tahay horta su-aasha? Raggan doqomada
May taasaana beenahay, taasi been maaha.
Raggan doqomada ah oo gabdhaha walaalahood oo la dhashtay Oo aan qadarinaynin oo qiimeynaynin. War aniga hadda aan kula hadlayo, wallahi inaan biyo kuu sheegin. Qabiilka Soomaaliyeed qabiil oo wax ii gelin ma jirto, ma garata adi?
Aad iyo aad.
War Isaaqa, war Daarood, war Hawiye, war qof walba waa ila dhashtay, meeluu iga soo galaa, ma garata?
Sax.
Marka nabadoon, barnaamijyadaada waa dhegeystaa, si fiican baa u dhegeystaa. Mar walbaba waxaan kugu jeclahay runta, ma garata?
Dee haa saaxiib, waxa markaa jira in runta laga sheego ayaa fiican, soo maa?
Haa, de maya, muhiimadda waxayba tahay intuu Ilaahay runta kugu jecel yahay runtu ka hadal, ma garata adi?
Ha ha, dee taas dee runta iyo xaqiiqada, sababtoo ah labadii qof si ay dhammaystiran say isku celiyaan baan eegaynaa. Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan hawsheenii galna haddii ay guddoomiyaashu joogaan.
Haye, ma ku socda aniga, Suldaan?
Asxaabnaani kuuma
Ku soco, ku soco, waad ku socon kartaa.
Anigaa ku soconaya arrinka maanta laga hadlayo. Hudo iyo ninkeegu horta iyakaa maanta iska keen xiga, iyakaa maanta ilme ka dhexeeya, weligood ma kala dhammaanayaan. Hudana waxaan leeyahay xoogaa waa yar degdegtay. Yacni markaan ku leeyahay waa degdegtay, waxaan ka wadaa nolol xidhiidha haddaad samaysanaysid ood maanka nin aad kala tagteen social mediaba ku jiro, war isagu xataa ku jirin ayaa la is uruuriya, iska badaaba isagoo ninaad kala aano. Sababta aan saas kuu leeyahay waxa weeyaan nin hore ayaaba social media nagu bartay oo adiga aad bartay, haddana ku kale oo social media ku jiraan nolol la samaysanaya. Horta wax maaquula, Huday, maaha taasi. Inaad ka aqliyaysato ayaan kuu rajaynayaa, walaashayay. Anigu wax dhaleecaa kuuma hayaana intaa ahayn. Naag adag baa tahay, sharaf iyo cinsi baad leedahay, ilmahaaga waad ka adag tahay, waanaad korsanaysaa xooggaa intaa ku leeg, ninna uma joojinaysid. In adeerkaana hadduu doqon kugu noqday dhib ma leh. Waxaan rajaynayaa inuu kuu soo, maxaan ku idhahdaayey, uu khaladkiisa garto. Naag adag baa tahay, sharaftaada iyo cinsigaaga iyo karaamadaada ha ku seegin, hana ka sheekayn wixiini kala dhex maray. Intaas ugu daa hadal. Tol baad leedahay, tolkaaga uga cabo, hudahaaga iyo meelihiina kusoo dhammaysta. Social media intaa kaa soo gaadha wixii ka dambeeya waa inaad ka gaabsataa. Wuu ku ciilay, inaad oydidna wax weyn ma aha. Qofka ama gidaarka hoostiisu ka soo ooyaa, maxaa la odhanaya, daa hoostiisu ka ooyaa ama dadka agtiisu ka ooyaa. Inaad oydidna wax weyn ma aha. Naagoo dhan baa oyda markuu nin raga ciilo, ama ku furay ahaado ama ku qaba ahaado. Ugumaad horeyna ugumaanaad dambayn. Inaad oydidnaadu caafimaadkaaga ku jiraa. Waxaana kuu rajaynayaa, walaashaya, inaa Ilaahay balaayo ku tusin, in Ilaahay gaaladaa kugu aasturo, ilmahaagana waad ka adag tahay. Inaa kaa ina adeerkaana sida ugu dhaqsiyaa badan waxaan rajaynayaa in tolkiisu ay ka soo hadlaan arrinkaas.
Darwiishada nool. Darwiishada nool, darwiishada naaga.
Ma qofaa iga hoos hadlaya, Suldaan?
May, qofka waa muurkay gashay, ku soco.
Waxaan rajaynayaa khaladkuu kaa galay in lagaa soo xaal mariyo sida ugu dhaqsiyaha badan, Hudaay. Ilmahaagana waad ka adag tahay. Hadduu naa kuu qabtay lugtana, tol baad leedahay, isaguna tol buu ka dhashay, dadkiina hudaha kusoo dhammaysta. Kana fiicnow kana wanaagsanow, wax badan oo intaa kale ka duwan ha nagu soo taataaban, hana ka soo sheekin, hana nagu soo furfurin. Social mediahana inta xaaladaada iyo jowgaagu degayo ka gaagaabso. Wixii dadkaaga iyo faamiligaaga kuu gaarana hudahaaga ku dhammayso. Cadow badan baad leedahay, naag caanaad tahay, intaasoo malyan baa kugu xidhan, intaasoo qofaa ku daawata, ma garatay? Umana jabaysid nin aad kala tagteen maanta, walaa yaa uma jabaysid. Hore u soco. Inan kan yara social mediaha ku jirana de walaale, haddii hore aan, maxaan ku dhahdaa, aan meel khaldan dhex galayna waad iga raalli haanaysaa, laakiin anigu kolba waxaan aaminsanahay inan yaroo social media ku jiro kumana anfacayo, maxaan ku dhahaa, faa'iidana kuuma leh. Waanad ku degdegtay qof social mediaha ku jira intaad xidhiir la samaysa, haddanaad xidhiirkii noo soo bandhigtay oodna tustay. Waa kuu khalad. Social media daaqad kastuu korsan yahay, afaarahaagaa lagu soo hadal qaadayaa, wuxuu doonu ka odhan karayaa. Marka waxaan ku odhan lahaa halkaasna ka gaagaabsa. Haddii de intaa social media lagu kala kicinayana waa halkeega. Marka walaashay, anigu wax dhaleecoo kale kuuma hayo. Haddaad nin shukaansanaysa, ama kana ahaada ama ku kala ahaadee, social media ha soo bandhigin, maadaama noloshaadii hore social media ku jirtay, taada dambena social media ha soo dhigin. Intaasana walaashay kuu soo jeedinaya. Naag adagoo sharaf laa tahay, waana kuu jeedaa, halkaasaana kaa aqaanaa. Social media aqoon kale kuuma lihi.
Hore u sacaan ku leeyahay baayo, cadowgaana u noolow. Intaasaan kaga baxay suldaanka beri.
Waad mahadsan tahay. Okay, waxaan siinayaa qof kule ku-xigaa siinayaa.
Adoo raalliya, darwiishada nool soo qabo, darwiishada soo qabo, darwiishada naaga soo qabo.
Miya aniga miyaa qofku xig?
Ma hadla aniga soo
May hoos
Hadal haa. Okay, hayaa dhamaysato.
Salaamu calaykum dhammaantiin waan idin salaam.
Calaykum Soo dhawow.
Waan idin salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow qurxey.
Waxaan filayaa inaad ka hadliseen mowduucii Huda Amuun.
Haa walaal, ku soco.
Anaa gabadhan ka horreeya miya?
Niyo shan niyo shan boqol baa tina shaashada qaraaca, codkaa ku dhegdhegaya, ku socode, haa, codkaa ku dhegdhegaye.
Ku soco adiga, siman qurxey, ku soco.
Haa, maya, ee waan Ciyaal yar ba iska
Sugaana.
Walaal, yara sug, yara sug walaal, anaa ka yara horeeya.
xariiriyey. Waan iska yara qabanayay. Walaal dhegeysta, waxaan ka waa mowduucii Huda Amuun baa laga hadlayaa waan filayaa.
Haa.
Waxaan ku idhahday de kolley inta caqligayga ama garaadkayga kolley baan rabaa inaan de ra'yigayga ka dhiibto. Horta gabadhaas waa gabadh sharaf le weeyaan, waana gabadh de maaragtay waxaan ku idhahday hooyo ah. Hooyana kolley mar walba waxaan aaminsanahay hooyo inay hooyo un tahay. Waa gabadh yaroo laba caruur haysto, qurba ku karsanaysa, nin iyo waxaan ku idhahday la furniin iyo nolol waxaan ku lagu kala tegayna ma aaminsani qof wax u noqonaya inay tahay, waayo iyada labaaba lagaga tegay, xabad buuba kaga tegay isaga, xabadda kale maba u dhalin, xabad baaba ay haysataa, labayba haysataa,
Suldaana waan uga degayaa, ituur aniga suldaanow, ituuro soo qabo darwiishada nool.
Waxaad ka dhegaysaa ha dhamaysato.
labay labay haysataa.
Okay, waaya waaya.
Darwiishada nool haa.
Labay haysataa, inay wax u noqonaysana uma malaynaya, ma garat?
Haa.
Weligeed bayna dadku kala tegi jireen. Sharaf baanay leedahay qofka biniaadanka ahinda kolley intaasunbuu calafku ku ekaabaan aaminsanahay. Ninkan baa soo hadhay, ninkan horta waa dee kolley waxaan filayaa dee weygii raganimada iyo dee akhlaaqda iyo sharafta iyo gabadh xilo ku ahayd inaanu marin baan anigu aaminsanahay. Dee kolley social media iyo waxaan soo socdaan arkayo. Waxaan leeyahay isagana warniyahow, haddaad raganimada aad garan weyday aad gabadha walaashaa ee aad marka horena xilahaaga ahayd ubadkaagana haysa ay caqliga raganimadu kaa kaxayn waayey, in adeerow dhulka in kula eeg mar oo dee inantaas iyo caruurteedaba dee ammaan si waxa aabanimada ilmaha yaraad dhashay un waxaan ku idhahday aabanimada un haddaadan xataa kula soo
Way haye, isagu ilmaha weyn waxa iskale wiil mursadaa dhalay.
Waan ogay walaalo, may, waan ogay walaal, anu gabadha si personaal si personaal aanu aqaanaa gabadha, ilmaha wiil kalaa dhalay oo Hawiya Murursadaabaa dhalay.
Isagu hal buu dhalay. Haa, si wa
Hudana waanu isnaqaanay, dad aqoon iskule baan nahay, dad hadda isbaranaya ma nihin. Wiilka yara kale dambe unbuu dhalay. Marka waxaan leeyahay niyo wiilkaa yarkaahayna kolley hooyaa korsanayso oo aabba waxaan aaminsanahay magaca unbuu uga baahan yahay. Dee in adeer macaan kolley waad gunnimo iyo waxaan ku cidyahaad ku dagaalantaye masayr baan ahayaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay in adeer macaan shooladaheeda ka fogow gabadha yar maskiinta, ilmaheeda ha kaa korsato, streshkii tashuushkaad ku faraysana ka daa. Ayadana waxaan leeyahay in adeer naag adag baa tahay, horey u soco, isaga iyo in lamida toonna uma baahnid. Walaa waxaan ku yidhi naag yaroo meel kasoo hadasha, walaa naag yaroo usoo isaga garab siisa, intaa midna uma baahnid baan leeyahay. Isagana waxaan leeyahay waar in adeer macaan magaalada iska celiyo, dee awalba iyadaa nin kaa dhigtaye oo na kaa bartaye, dee waxaan ku idhahday meelahaagii iska dib jire, ayadana noolow baan leeyahay. Caruurteedana si sharaf liyo ciis iyo karaamo, kolley hooyo ilmaheeda loo sheegi maaye siday ku korsan lahayd oo intaaba iyadaa soo leekeysatay. Waxaan leeyahay in adeer waxaan ku idhi horey u soco, dee social mediahana noloshaada waxaan rajaynayaa ta dambana inaad baqafaad ka dhigatid.
Waad mahadsan tahay. Waxaad siinaya qof ku xiga kala qaato.
Aniga miyaa ku xiga walaal?
Aniga weeyaan, aniga.
Qof kale ku xiga siman qaado.
Waa aniga.
Haa.
Anaa ku xigay. Haa, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, inta hoos joogta, inta kor joogtaba iyo wiilka iskale qolkaba waan salaamaya dhammaantiin. Markan usii gudagalo arrintan, horta wiilku cayna male, gabadhuna cayn male, calafkoogaana dhammaaday. Wiilka islaameed inaynu dusha ka saarno maaha eed aanu lahayn. Horeba way u kala tegeenoo ismay jiijiidanayn, se maanta xurguftan yara dhacday ayaa isku soo celisay ayaan qaba anigu. Marka wiilka inaynu dhaleecayno maaha, waa inaynu wax u sheegnaa iyaga iyo iyadu iyaga isjiijiid.
Ma jeceshahay in dib aan iskugu celino? Ma jeceshahay si dib aan iskugu celino oo waxaan jinkan ka dhex saaraya?
Haa, waan jeclaan lahaa anigu, haa. Maya, cid jin aanu sheeg, haa, waan jeclaan lahaa in la isku celiyo, aad baan u jecelahay.
Gobonimada taasaa la doonayaa, soo maa? Ta aan ka hadlayna taas soo maa?
Haa, in isku noqdo.
Sababtaa labada qof ee maanta ubad isku leh ee maanta is haysta si si dadku ugu duceeya si toosaan iskugu celino.
Haa.
Aad aad baan ugu ducaynaya weliba inuu Ilaahay isku celiyo, uu bogooga barcod isku mariyo, uu ubad bay isku dhaleen, ilmahoogaa dartii Ilaahay iskugu soo jiido. Aamiin dhaha intii dacloosha xuman aani ku jirin ee xalaasha. Aamiin dhaha.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Laguma farxo.
Waad mahadsan tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Asma, soo dhawow.
Hay walaal.
Sharaf iyo karaama, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Waan dhowahay walaal, salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Bacda salaan, waxaa laga hadlayaa waa barnaamijka Huda Amuun oo maanta dee TikTok hadba waxbaa ka cusub, maanta xaaladeeda haysata ilaa saaka. Huda Amuun waxaan leeyahay waa inan yaroo qurux badan, wanaagsan, danteeda taqaana. Dadkuna dee maxay haytoy, horta ceeb laysuma waayo, haddii qofka la dhaho waa la caayaya, dee wixii la doono baa la iska dhahaa. Waxaan ka u gudbayaa inanta ishayaanina la kadaalik waa inan yaroo sharaf leh, iyaduna waa laba gabdhood oo caana, waa laba gabdhood oo yaroo qurqurux badan. Waxaan leeyahay labadiinaba noolaada. Waxaan u gudbayaa wiilka Sharmaarke. Horta inkastoo aananba arag Sharmaarke wax ceeba oo dhib ah oo uu soo dhigay, anigu mooji dadka kale inay soo arkeen, anigu aanan soo arag, laakiin Huda oo saaka ooyeysa ayaan arkay. Hudana waxa ka oohinaya wax yar ma ahan, waayo Huda waa naag adag, waa gabar yaroo fiican.
May, waan soo ogaanay waxa ka oohinayaba walaal. Waxa ka oohinaya oo dhan Sharmaake nolosheedii oo dhan ayuu ogyahay. Marka waxay isleedahay bilow Mrs Wall ay uga sheekaysaa ama may odhan waxbuu iga hayaa, waxyaabahaasay ka ooyeysaa.
Madaxweynu haa, waa meeshaan u socdo. Laakiin walaalow, ma lays oran karaa hadda arrintan in la falanqeeyo kumaba qurux badne eh? Waxaa ku qurux badan ragga Soomaaliyeed in iyaga wax loo sheego oo la yidhaahdo war sidani si ma aha.
Dee waxaan ka badbaadinaba sooma ee leenahay gabadhii way ooyeysaa, laakiin waxa midaan kuu sheego, ilmihii uu isagu dhalay ayaa sariirtii ka soo dhacay baan ku xalay iyadoo life ku jirta.
Isug walaal macan, waa ku maqlayay, in badan baan kula socday. Maxay ahaytoy walaal, waxaa la yidhi Ilaahow Rabbiyow maradayadu aanay nagu guban. Nin iyo naagtiisna walaal, sida sharciga diinta Islaamku ay sheegtay, hadda hablo badan oo iga soo horreeyaan maqlaya, leyrka hala dansado, sidan hala yeelo, maxaaba layska soo doonayaa haddii buufiska intaa leeg la kala qabo? Maxaaba layska soo doonayaa? Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado oo ragow weliba Ilaahay ka cabsada. Waxani wayna ku soo badanaysaa, markii labaad baan hadda maraynaa baan u malaynayaa sidaan anigu intaan arkay. Waxani waa ceeb, waa fawaaxisho. Nin ragana waxaa ma lahaan jirin. Gabari wixii doonabaa weliba dumar nusqaan ka suura gala, laakiin annaga nagama suurtagelayso hadda. Oo waaba taahuda soo fadhiisatay oo ay leedahay anigu ma doonayo wax kasta haddaad i tiraahdo inaan ka hadlo, waayo raganimadiiba waxaan u malaynayaa dumarka iyagay usoo wareegtay. War raggiima waxbaa laga bedelay? Teeda kale, dadka ceebaha fidinaya oo marba qof garabka saaraya, war anigu Sharmaarka waa in adeerkay, garabna ma saarayo. Hadduu maanta Huda Amuun ciddi hoosteed ka sheegana, Sharmaarkow ma ku baxsanaysid ina adeer, waayo gobonnimadeennana ma aha, sharafteenana ma aha, adigana mid lagaa yeelayo lagaa aqbalayo Sharmaarkow ma noqonayso. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inaad imaqlayso oo hadalkaygu ku gaaro. Sharmaarkow, Hudo madaxay kuu saaran tahay, iyadu say kuula hadlayso wax walba ka qaado, iyadoo maradaadiya ina adeertaaya ilmahaagii dhabarka ku sida. Maanta in waxaan u malay dee gabadhan kolley waxbaa kiciyey Hudo, waxa kiciyey wax yar ma aha. Sharmaarkow, weliba adiga keliya maahee ragow, waxani wayna ku soo badanayaane, waxaanaa ka hadal u baahan. Waxa leeyahay war roobka haya ka dhaxantiisu ka baqi maaye, kan soo socda ayaan ka qarqarayaa. Marka waxaani waxayba noqonaysaa tusbax afka laga furay. Taa ha laga ragga haddaad tihiin, weliba ragga maanta meesha ka hadla, walaalow adaa ugu afdheer, inta hadalkoodu meel kasta gaarto baad ku jirtaa. War tan maanta hadday laba noqoto, waryayna ku saddexoobin. Waa ceeb, waa waxaan la qaadan karin, waa wax samcadeennii, soomaalinimadeennii, diinteennii, akhlaaqdeennii, gabdhaheennii sharafta lahaa wax weyn iyo guurkeennii iyo mustaqbalkeennii wax u dhimaya. Teeda kale, awlaadda bal fiiriya, waar heedhe, waxaa la yidhi awlaadda dhex taalla, bal labadan qof haddayba isnaceen oo aanay weji iyo Ilaahay toonna maxay tahay aanay ka baqayn, awlaadan yaryarka ah berri maxaa loo diyaariyey? Waad ogtiin nin walba akoonka maanta waxaynu haysanaa adduunyadii dhan akoon baa laga wada dhigay. Berri baa waxaan lasoo fagayaa iyagoo 90 jira caruurtaasu ayaa loo soo fagaya hooyada iyo aabahooda waxaan ku wada hadlaya.
War waxaan ragow, anigu wallaahi dee maba hadli karayo runtiina, dadka anigu sharciyada ka hadli kara miyo hadalka xataa intaan usoo koray waan kala ilaawayaa. Marka walaalkay aad baan kuu salaamayaa. Waxaad xoogga saartaa wiilkaas, waxaad xoogga saartaa ninkaasi. Hadduu wax sheegayna dee maanta hadalba male oo Sharmaarkow meel baa lagugu xirayaa, hadal la'aan baa meel lagugu Haddaadan waxba sheegin,
Maya, hadda waxba ma sheegin. Laakiin Sharmaake hooyadii oo codkiisa lasoo bandhigay yuu isagu yidhi waxbaan fasaxaya, waxbaan hayaa buu yidhi.
Aqaan Sharmaako hooyadii anaa aqaan, inta halkaa saaran iyo inta imaqlaysaba aniga cid iga badisa ma jirto. Hooyo fiican oo sharaf leh oo awlaadeeda korsata. Dad baan arkaya maanta ku caya hooyadiisi riyaha, hooyadii sandaqadaha. Waar hooyo kasta ayaa ilmaheeda usoo dhabar adeygta. Riyuhuna ceeb maahee, nin walbiba xooluu dhaqan jiray, ma garatay? Waa gabar fiican, sharaf leh, inan yara. Sharmaarka hooyadii wallaahi inaanay xitaa intaa illee ka weynin, ma garatay? Hudo iyo hooyadii haddii meel lasoo wada dhigo waa dad islaaleeg macaa Hudo, waayo waa isaguna waa inan yar, Hudana waa inan yar, laakiin waxaani waa ceeb soo badanaysee. War halayna ka qabto ragow, sidani si maahae. Anuu hadalkaygii intaasaan kusoo jaraya.
Waa.